Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawow Alkhaliij Designs, aa mar walba kala socotaan cilmiga kombyuutarka iyo barnaamijyada multimedia. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay sida loo abuuro ama sida loo nashqadeeyo business card ayaan kula wadaagi doona, insha Allah, anagoo aan isticmaali doono barnaamijka Photoshop CC 2017 ama CS6. Waa isku mid dhammaan noocyada Photoshopka. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, fadlan kusoo bir oo ka mid noqo kumanaan kuxan sida joogtada ku xiran page YouTube-keena. Subscribe, like, share si asxaab badan ay ugu faa'iidaystaan, adigana aad ka mid noqdid mar walba daawadaha ugu horey daawada fiidiyoyada aan soo gudbino.
Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe garee, gambaleelkana furo.
Markuu horeyso waa inaan abuurnaa cabir aad ku horgalaysid ee Photoshopka inta badan la isticmaalo, waa business card. File ayaa leedahay, kadibna new. Waa meesha cabirka laga abuurayo meel walba markuu file laga abuurayo. Qaybtan markaa saas u dooratid, qaybtan waxaa imaaneysaa qaybta oo cabirada measurement halbeega. Waa inaad isticmaashaa inji. Kadibna cabirkan waa inaad doorataa 3.5, joogana waa inaad ka dhigtaa 2, resolutionka 300 ka dhig, RGB ha ku ahaado meeshaani. Kadibna meeshan backgroundiga cadaankiisa ahaado, kadibna create dheh. Sida markaa u sameysid, waxaan tegaynaa qaybta logodan isticmaalaynaa, kadibna soo drag garay, kadibna inta keen. Okay, Control T dheh, iska yaray logoda. Control T dheh, shift qabo markaad yareynaysid, haddii kale waxay noqonaysaa qaab nooc kale inay kugu soo bandhigato. Okay, shapekan soo qabo. Markuu horeyso waxaan abuurinaynaa kow, waxaa la iska rabaa qofka nambarkiisa, emailkiisa, social media. Halahaas haddaa haysatid waa bes wey, iyo qofka magaciisa saddexan. Okay, markuu horeyso meeshan tag, saan usoo drag garay qaybtan. Okay, sidaas markaa u sameysid, meeqa waxaa u baahan tahay? Control T wax yari soo weynay. Okay, qaybta korgey kan asiga ka bilaab. Control T dheh, right click markaa dhahdid, destruct dheh, controlka adoo haysid dhinac ujiid. Okay, sidaas markaa u sameysid, mastaradii soo qabso. Waxaan rabnaa cabirkan inuu ka dhex baxaan diido. Altan qabsana, kadibna alta haddana kow, labo, saddexaad, afar xabo. Okay, intaas sidaas markaa u sameysid, k click click kusii meeshan colorka logoda ay ka kooban tahay click kusii, haddana kan kaleeto click click kusii, logoda dheg kusii. Ama waxaa sameyn kartaa qaybtaas select inaad dhahdid, waa koobiyanaysaa, Control C ayaa leedahay, click click kusii. Ado meeshan calaamadan click aad ku dhaha, meeshan click ku siinin, waa ku paste gareynaya automatically oo bedeshay. Haddana qaybta koraa noo dhiman, Control V, kadibna sax. Waxay haddana sharaxaad yariis kaleeta ku darsanaynaa. Shape yariis soo gashay inta qurxin waxyaabahaas, colorka bedel, click ku sii. Iyadana calaamad soo qabso, Control J dheh. Sidaas markaa uu samey, waxaa ujeedaa. Haddana soo drag garay calaamadaas yari, calaamadaas inaa ka dhex baxda la diidaa bis. Control J dheh. Okay, sidaas markaa u sameysid, kadibna waxaan sameyneynaa tusaale hadda inta badan waxaan isticmaali doonaa keliya qaybtan. Waxaan ugu talagalnay WhatsAppkiisa ama telefonkiisa. Waxaan isticmaalaynaa waa icon loo yaqaano Typecular, waa Googlaha waad ka heleysaa. WhatsApp farta bedel colorkeeda, kan qaado ama cadaan qaado, saa adiga aa rabtid, muhiimadda saas way. Okay, selection ku sameey, waxaad ka dhigaysaa 15, sax saar ama wax un sameey. Kadibna alt qabo ama Control J leh, hoos drag garay, Control J leh, hoos u drag garay. Intaas markaa mid walba waa bedeleysaa, click kusii. Kan kore markii laga reebo, iconka waxaa ka dhigaysaa email. Emailka ayaad qoreysaa, e haddaa qortid ama meesha haddaa e intaa ku qortid, automatically waa isbedeleysaa. Sax saaro. Haddana qaybtan kale tag, Waxaad qoreysaa sida Facebook, YouTube, Twitter. Intaas markaa qorta, sax saar. Kadib hadda textia u laabanaysaa, waad qoray magaciisa oo saddexan, laakiin waa inaad bedeshaa meeshan. Waa far caadi ka dhig, Arial dooro, Arial narrow, Arial regular, waxyaabahaas dooro kartaa, adiga lay kugu xiran tahay sida adiga aad macaamilaysid. Kadibna magaciisa saddexan qofka, farta sizeka waa inta waa yaraana, waa inaa yareysaa si qurux badan uu soo baxaa. Control T dheh. Meeshan 12 aa laga dhigaa ama 10 ayaad ka dhigaysaa. Kadibna magaciisa oo saddexan ayaad qoray. Kadibna sizeka yaray, sax saar. Kadibna waa soo qabanaysaa qaybtan, saas u geynay. Kadibna jagadii title ku hay ninkan waa designer, nashqadee waayo qofkaani. Kadibna sizekan waxaad ka dhigaysaa 5 ama size soo baxay. Kadibna soo darageliya qaybtan gey. Kadibna qaybtan tag, control text dheh, lambarkiisa qofkan qor, +252621464605. Okay, waxaa isku fiirinaysaa cabirka loogada iyo maxaa la textiga caadiga oo magaca kugu qornay sizekeeda inaa isku fiirisid. Waa 8 waay, kan waa 8, ka uu saxan yahay. Kadibna emailka ayaad qoreysaa. Emailka waxaa rabtaa qori kartaa, tusaale ahaanta Cabdisalaan Alkhaliiji 000@gmail, ama waa soo gaabsanaysaa xxxx@gmail.com ayaad qoranaysaa. Kadibna sax ayaa saaranay. Kadibna waa kusoo dhaweynay, control J dheh haddana, ama textiga caadi u qabso Facebookaada. Magacan haddaa qortid caadi waay, ama waa soo koobo kartaa. Kadibna soo daraagare qaybta inta keento, saasaa u samayn kartaa. Okay, kadibna shift shape-ka soo qabso, kadibna qaybtan soo daraagaray, control T dheh, calaamadan dooro dragginka. Okay, click click ku sii, kadibna sax saar. Okay, haddaa rabtid waxaa mid kaleeta ka abuuri kartaa, control J inaad dhahdid, kan hoose tag, click click ku sii, colorka oo oranjiga dooro, kadibna kor wata xiris. Okay, loogadeena ku noqo, waa tanaa. Control T dheh, shift qabo si isleeg si ay u weynaato. Kadibna background hataa u samayn kartaa hadaa rabtid, hadaa rabtidna waa iska dhaafi kartaa. Waxay ku xiran tahay nooca adiga rabtid. Hadda waxaan u baahanahay background isku qasan. Shapekan qabso, click click kusii, kadibna hoos gey, loogada kor soo marsii. Okay, saas u samayn kartaa backgroundiga. Waxaa la background waxaa u baahan tahay color, maxaa ujeedaa, saas u samayn kartaa. Kadibna maxaa ujeedaa, loo qoraalkaada waxaada dhan wuu fadhiyaa. Business cardka meesha daabacadda geysanaysaa, sababtoo hadda kan waa diyaarsan yahay, wax walba waa ku diyaarsan yahay, waana fudud yahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share si asxaab badan ay ugu faa'iidaystaan, adigana aad ka mid noqotid mar walba daawadaha ugu horey daawada fiidiyoyada ayaan soo gudbino.